Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa lagu martiqaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka ee sanadka 2025-ka oo ka dhacaya wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Yuusuf Kacaana.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar ugu baxay magaalada Dubay, kaasoo kaga qaybgeli doona shirweynaha dowladaha adduunka oo markii ugu horeysay lagu martiqaaday Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa labada cisho ee soo aadan halkaasi ku sugnaan doona, isagoo kulankaasi shirweynaha kaga qaybgeli doona. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Cabdilaahi Cigadeyr ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha ee Abu Dhabi iyo waxa uu daaran yahay.
Ilaahay baa kalidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah loogu marti qaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka sanadka 2025-ka oo 11-ka ilaa 13-ka bishan February ka dhici doono magaalada Dubay. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay maanta matan ka duuli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Shirweynaha dowladaha adduunku 2025-ku waa shir heer caalami ah, waxaana isugu yimaada in ka badan 30 madax dowladeed oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaalba, 400 oo wasiir, 80 urur oo caalami ah, 140 wafdi oo ka kala socda dowladaha caalamka. Shirweynaha waxaa ka qayb geli doona in ka badan 6000 oo qof. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu shirkaasi ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah, isagoo dul istaagi doona geedi socodka dowladnimada Somaliland iyo horumarka dhaqaale ee ay Somaliland ku tallaabsatay, isagoo soo bandhigi doona guud ahaanba guulaha wax ku oolka ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay xagga amniga, xasiloonida, arrimaha dimuqraadiga iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, kobaca dhaqaalaha iyo doorka istaraatiijiyadeed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Martiqaadkan rasmiga ah ee loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad uga tarjumayaa doorka, muhiimadda iyo mudnaanta sii kordhaysa ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay arrimaha gobolka iyo ka qayb qaadashada nabadda iyo horumarka ee bulshada caalamka. Shirweynaha dowladaha adduunka 2025-ka waxaa diiradda lagu saari doonaa xasiloonida xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, isbeddelka teknolojiyadda dijitalka ah, maamul wanaagga iyo iskaashiga dhex mara dowladaha caalamka. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka sanadkan ayaa ah ku baraarugsanaanta teknolojiyadda casriga ee loo yaqaano AI ama artificial intelligence, waxaana ka soo qayb geli doona 100-ka khabiir ee dunida hormuudka u ah ama ugu aqoonta badan leh teknolojiyadda loo yaqaano AI, artificial intelligence. Khubaradaasi waxay ka wada hadli doonaan saamaynta weyn ee teknolojiyadda loo yaqaano AI ay ku leedahay guud ahaanba nolosha bulshooyinka caalamka, xag dhaqaale, xag amni iyo xag horumarba. Sidoo kale, shirweynaha dowladaha adduunka 2025-ka ee ka dhacaya Dubay waxaa lagu gorfayn doonaa daahfurnaanta xagga maamulka dowliga ah, isla xisaabtanka, sahaminta sidii dowladuhu u waafajin lahaayeen siyaasadahooga baahiyaha muwaadiniintooda iyo kor u qaadida daahfurnaanta maamul iyo isla xisaabtanka, taasoo ku sar go'an baahiyaha bulshooyinka caalamka. Tan iyo markii la aasaasay shirweynaha dowladaha adduunka sannadkii 2013-ka oo waxaa hogaaminayey Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, waxaana uu noqday madal caalami ah oo hormuud u ah doodaha siyaasadda, hal abuurka iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee dhex mara bulshada caalamka ama dowladaha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxa ay aad ugu mahadnaqaysaa dowladda Imaaraadka Carabta martiqaadkan loo fidiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka shariifka ah ee dowladda Imaaraadka ku leedahay hogaaminta lagu hormarinayo is-afgaradka iyo isfahanka bulshooyinka caalamka.
Faysal Yusuf Kacaan, wararka telefishinka Caalam Universal, Hargeysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxay kusoo gabagabaysay shir ku saabsanaa hirgelinta hindishaha qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaana shirkaasi ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Nairobi kusoo gabagabaysay shir looga hadlayay qorshaha qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaana shirkan kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeeyay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Saadaad Caliyow, mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo.
Sidoo kale shirka ayaa waxaa goobjooga hay'adaha Soomaaliya ka caawiyo hanaanka dib u heshiisiinta. Shirkan oo 4 maalmood ka socday magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu dejiyey hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya ee 2025, waxaana sidoo kale shirka looga hadlay furfuridda awoodaha. Shirkan oo muhiim u ahaa Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaalihii looga hadlay agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jabiin Faarax, asagoona sheegay in shirkan lagu dejiyey qorshaha dib u heshiisiinta Soomaaliya ee 2025.
Ujeedadiisu ay ahayd qorshihii 2025 ee arrimaha dib u heshiisiinta wadanka in sidii loo fulin lahaa iyo qorshihii in la isla dejiyo. Sidaa ogtihiinba, wasaaraddu waxay diyaarisay qorshaha guud ee 5ta sane soo socota ee arrimaha dib u heshiisiinta wadanka quseeya. Istaraatiijiyadaas oo ah istaraatiijiyad muddo dheer laga shaqeynayay oo loogu talagalay in lagu hago arrimaha dib u heshiisiinta wadankeena, oo aan rajeynayno in asbuuca soo socda golaha wasiirada la horgeeyo oo ay baasgareeyaan. Marka istaraatiijiyadaas baa waxaa laga soo qaatay qorshayaashii hortabinta lahaa ee sanadkan 2025 ee la fulin lahaa arrimaha dib u heshiisiinta in halkan la iskula dejiyo. Marka ujeedadu waxay ahayd, kow, qorshuhu inuu noqdo qorshe midaysan oo maamul goboleedyada, dowladda federaalka, hay'adaha ka shaqeeya nabad dhiska, inaysan dhicin in shaqooyin aan isku xirnayn oo aan laga iskaabayn aysan iska dhinac socon, ee ay noqdaan shaqooyinka arrimaha dib u heshiisiinta qorshaha ku saabsan shaqooyin waafaqsan hanaankii guud ee istaraatiijiyadda 5ta sano ee wasaaraddu ay dejisay, isla markaasna ah qorsho la isla ogyahay oo hay'ad kasta shaqada ay qabanayso, meesha ay ka shaqeynayso iyo activity-ga ay u xilsaaran tahay. Markaasna waxay sahlanaysa in wasaaraddu ay kormeer ku samayso, la socoto fulinta, inuu dhaqan galo, in sidii loo dejiyey loo fuliyo. Marka shirkan shir aada u qiimo badan buu ahaa, qorshahaasan ku dejinay muddo 4 beri ah, waana guul buuna nagu soo dhamaada.
Shirka ayaa waxaa gabagabada soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Saadaad Caliyow, isagoona u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha shirka.
Wasaaradda arrimaha gudaha anoo ku hadlaya magaceedii iyo xukuumadda dan qaran guud ahaan, waxaan idinka mahad celinayaa shaqada adkeed halkan aad qabateen 40 maalmood. Waxaad u qabateen dalka Soomaaliya, wadanka Soomaaliya, dhaxal dhaxal ayaa u reebteen. Warkiinana insha Allahu tacaala xukuumadda dan qaran oo ugu horeeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarina waa gaarsiin doonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka saaxiibada ah, facilitatorska nala jooga oo aan ku hadlin afka Soomaaligana, waxaan leeyahay thank you very much for your doing best effort the last 4 days. Thank you for your input, thank you for your support. Marka waxaan si official ah noogu xiran yahay shirkeenii ama discussionkeenii ama doodeenii ama cilmi wadaageenii, workshopkeenii noo socda 40 maalmood si rasmi ah noogu xiran yahay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Jaadkii laga soo dhoofin jiray waddanka Kenya ayaana saddexdii maalin u dambeysay waxa uusan tegin gudaha Soomaaliya, waxaana sare u kacay markaasi lacagaha lagu kala iibsanayo qaadka baarixiga ee yaalay horey u yaalay gudaha Soomaaliya, iyadoo marduufka qaadka lagu kala iibsanayo $180. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaan leeyahay qaadkii waa la joojiyey, siyaasad baa la geliyey qaadka. Marka hadda ka horan lama joojinay, dhowr jeer baa noocaan oo kale loo joojiyey.
Halkan waa goobtii la keeni jiray qaadka ee suuqa Saybiano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waa halkii ugu weynaa ee qaadka lagu soo dejin jiray marka laga keeno dalka Kenya. Suuqa 3 beri ka hor sida uu ahaa ma ahan, oo waxaa laga dareemayaa faaruq badan. Saddexda beri suuqa qaadka Kenya uu ka maqan yahay ayaa waxaa lagu saweeyey inqilaaf uu soo kala dhexgalay ganacsatada qaadka dalka Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ganacsatada dalka Kenya ay qaadkii qaaliyeysay oo qiimihii hore qiimo ka duwan ay sheegtay inay iibinayso. Si guud suuqyada oo aan tagnay oo ay ka mid tahay lambar 4, Xamarweyne iyo suuqa Saybiano, waxaa laga dareemayaa hoos u dhac badan marka loo fiiriyo sidii uu ahaa 3 beri ka hor. Suuqa Saybiano oo ah halka qaadka uu ka soo degan jiray ayaa maanta waxaa keliya la keenay qaadkii dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay in farqi uu u dhexeeyo qaadka dalka Kenya iyo sidoo kale qaadka dalka Itoobiya, sida ay nala wadaageen dadka cuna.
Wuxuu uga maqan yahay dalka macnaha.
Leyla Cabdi oo ka mid ah ganacsatada qaadka iibiya ayaa waxa ay sheegtay sidii uu u saameeyey maqnaanshaha qaadka.
Wuxuu uga maqan yahay dalka macnaha in mashruuciisii iyo canshuurtiisii qaali laga dhigay. Itoobiyana waxay noo keentay qoryo, inay macnaha qoryahaasna lacag naga siisato ma doonayno. Wax calaqaada hadday rabaan inayna dhex maraan, waxaa ka rabnaa qaad qurux badan oo waaweyn inay noo soo dhiibto oo annaguna wax ka istafiidno.
Kan Kenya marka ganacsatada iyo kuwa Soomaalida iyo ganacsatada Kenya muran dhex mari ma u maqan yahay?
Kenya way khaldan tahay, canshuurta ayay nagu qaaliyeysay. Wixii aan wax uga qaadan jirnay ayadaa ka baxday. Hadda ballantii ayadaa ka baxda, ayadaana buurahay la koray, buurahay ku rasaynaysaa. Meesha gey doonta ayaday taalla.
Ebel maxaa lagu soo qaadan jiray qaadka?
Awal qaadka $1 iyo wax lamida iyo sintiyaal. Haddeertaan waxay ka jawaabayaan lacag adiga $11, 20 camal gaarayso adiga markii laisku daray meesha.
Sidoo kale dadka qaadka isticmaala ayaa waxay ka hadleen qiimaha qaadka uu joogo iyo sidoo kale saddexda beri aysan cunin waxay dareemayaan.
Intaa $10 laga siiyey. Marka waxaan dhihi lahaa qaadkan gebi ahaan baa laga soo jiyey.
Intaan ilaa meeqa cunay?
Adiga waa nus saac camal waay. Marka waa khasaaro. Marqaana malaha, berri waa marqaankiisa berri. Marka waxaan leenahay laga daayo.
Waxaan leeyahay qaadkii waa la joojiyey, siyaasad baa la geliyey qaadka. Marka hadda ka horan lama joojinay, dhowr jeer baa noocaan oo kale loo joojiyey. Hadda ummaddii wataas awalba dadkeenni waxaa laga dhigay xoolaha laga dhigay, kuwa hadda harsan la iska daba wareegaya dhammaan. Waxa weye waa ujeedaan, hadda waxaan taagannahay waa suuqa beerta oo maxaa ku wada baashi oo Xamar. Waa ujeedaan dadkeennina iska daba wareegayaan.
Qaadka Etoobiya noo imaaday oo hareerigii loo yaqaanay oo ulaha ahaa, majintiina waxaa la geeyaa $20, laarigana waxaa la geeyi jiray $12. Dhib weynaa ku qabnaa Soomaalidii, wax waa gadan lahay leeyahay. Hadda waxaan leenahay mirow waa nala fasaxo.
Haye, miro ruuxiisa oo kale meequu maanta Muqdisho ka jooga?
Wuxuu ka joogaa $45.
Waxa weeye annagu jaadkan dhib ayuu nagu hayaa horta sidiisaba. Dhallinyaradii oo dhanna maaragtay ayagoo shaqo la'aana baa haddana dhibaato ayuu ku hayaa, hadday tahay xag famil, hadday tahay nolosha caadiga totalment sideedaba. Waxaana jecelnahay qaadkaani Kenya naga faa'iideysa oo dowladda Soomaaliya waxaan farayaa oo Xasan Sheekh iyo prime ministerka aan farayaa in Kenya gacan bira lagu qabto oo cunaqabatayn lagu soo rogo.
Waxaa dhibaataa dad hadda maanta nin aan qaado wuxuu ii sheegay in oo soo salaamay dad qaraabadiisa, uu yidhi mar hore ay ugu dambeysay jaadka ee boojoo jiray. Hadda marka haddee kaasoo kale soo dhibaato maaha ninaan dadkiisa ka warqabin, ilmihiisa ka warqabin, waxba aan siihen, Ilaahana dhaafiya lena wax kaloo aan raa ma naqaane. Kaas waa cudur Soomaaliya loo soo diray.
Faa'iido oo suuqu leeyahay ma jirtaa?
Wallahi dadna waa jiraan masaakiin wax ka raadsanayeen, laakiin dadkaas saaqadooda Ilaaha haya. Waxaa u fiican inay maqaayado furtaan, shaaxooda gataan, qarahooda gataan.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wafdigu hogaaminayo ayaa waxay ka qaybgaleen shirka golaha sare ee hay'adda WHO ee sanadka 2025. Warkaana waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadam, oo ay welinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda Dr. Guuleed Cabdijaliil iyo agaasimaha qoyska Dr. Mustaf Cawil, ayaa ka qayb galay shirka golaha sare ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ee 2025-ka oo lagu qabtay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Kulanka oo ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha caafimaadka ee caalamka waxa uu ahaa tallaabo muhiim ah oo loogu xoojinayo iskaashiga caafimaadka adduunka, waxaana diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha caafimaadka ee caalamka ka jira oo ay ka mid yihiin u diyaargarowga aafooyinka, daboolidda caafimaadka aasaasiga ah iyo xoojinta nidaamka caafimaadka adduunka. Wasiir Cali Xaaji Aadam oo dhowr mar ka jeediyey khudbado kala duwan intii shirka uu socday, waxa uu carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya ay uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha daryeelka caafimaadka iyo la jaanqaadka heerarka caafimaadka caalamiga ah. Waxa uu iftiimiyey horumarka laga sameeyey dhanka caafimaadka ee Soomaaliya, inkastoo ay jiraan caqabado socda sida colaadaha, isbeddelka cimilada iyo kheyraadka oo kooban. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda taageerada caalamiga ah iyo iskaashiga si loo gaaro natiijooyin caafimaad oo waara oo dadka Soomaaliyeed ah.
Somalia health system challenges comprises on numerous factors ranging from
Caqabadaha nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya waxay ka kooban yihiin arrimo badan: kaabayaasha caafimaadka oo xadidan, isticmaalka qarashka ee qofka oo aad u sarreeya kaas oo sii kordhinaya faqriga, Abaaraha soo noqnoqda, daadadka iyo cudurrada dillaaca xilliyada daadadka sida daacuunka, jadeecada ayaa ah gaabis ka jira adeegyada caafimaadka ee guud ahaan. Iyadoo ay jiraan caqabadahaas, haddana waxaa jira horumar la taaban karo oo ay ku guulaysatay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Horumarinta xirmada muhiimka ah ee adeegyada caafimaadka iyo qorshaha istaraatiijiyadda waaxda caafimaadka Soomaaliya 2022-2026. Mudnaantayada caafimaad ee qorshaha isbeddelka qaranka ee Soomaaliya 2025-2029 waa inaan gaarno 40% hiigsiga caafimaadka loo dhan yahay. Xoojinta daryeelka caafimaad ee aasaasiga ah si loo hubiyo in si siman loo helo adeegyada muhiimka ah, gaar ahaan haweenka, carruurta iyo dadka barakacay. Maalgelinta kaabayaasha caafimaadka oo ay ku jiraan cisbitaallada guud, kuwa gobolka iyo degmooyinka, rugaha caafimaadka ee bulshooyinka iyo reer guuraaga.
Workforce development by training.
Wafdigu waxa ay ku howlanaayeen doodo ku saabsan ajandaha muhiimka ah oo ay ku jiraan qaraarro ay Soomaaliya ay geysay, qaybna ay ka tahay hirgelintooda. Hirgelinta istaraatiijiyadda caafimaadka caalamiga ah ee WHO, xoojinta hababka wax ka qabashada xaaladaha degdegga ah ee caafimaadka iyo wax ka qabashada saameynta caafimaad ee isbeddelka cimilada. Agaasimaha guud ayaa isna waxa uu ka hadlay arrintan, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la helo maalgelin dhammaystiran si loo horumariyo caafimaadka guud ee dadweynaha.
Call for increased funding for global health initiatives such as the Global Fund and NCD Alliance to support kidney health programs in fragile states.
Waxaan ku baaqayaa in la kordhiyo maalgelinta dadaallada caafimaadka caalamiga ah sida Sanduuqa Caalamiga ah iyo isbahaysiga NCD si loo taageero barnaamijyada caafimaadka kelyaha ee dowladaha jilicsan.
Research and the burden of kidney disease
Sahminta maalgelineed hal abuur leh oo ay ku jiraan bahwadaagta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo ballaariyo helitaanka daaweynta.
And monitor.
Taageer cilmi baaris ku saabsan culayska cudurrada kelyaha ee Soomaaliya si loo ogeysiiyo waxqabadyada cilmi baaris ee ku salaysan.
Part of our
Xoojinta nidaamyada xogta caafimaadka, in si wanaagsan loola socdo tilmaamayaasha NCD, sidoo kalena loola socdo horumarka.
universal And thank you.
Ka qaybgalka Soomaaliya ee kulanka ay xubinta ka tahay ee Golaha Fulinta Hay'adda Caafimaadka Adduunka waxa ay ka tarjumaysaa sida ay ugu heelan tahay in ay door firfircoon ay ka qaadato maamulka caafimaadka adduunka iyo ka faa'iidaysiga khibradaha caalamiga ah si wax looga qabto caqabadaha caafimaadka gudaha. Kulanka Golaha Sare ee WHO waxa uu u adeegaa sidii madal muhiim ah oo loogu talagalay waddamada xubnaha ka ah si ay u qaabeeyaan siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha caafimaadka adduunka. Ku lug lahaanshaha Soomaaliya ee shirka sanadkan ayaa astaan u ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xaqiijinta in codadka dowladaha taagta daran iyo colaadaha ay saameeyeen laga maqlo khudbadaha caafimaadka adduunka. Intii uu socday kulanka, Wasiir Cali Xaaji ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka waaxda caafimaadka Soomaaliya, isaga oo ka hadlayay qaraar ay Soomaaliya qayb ka tahay kaas oo ku saabsanaa daaweynta xanuunada naadirka ah. Waxa uu yidhi:
Launch public awareness campaigns to reduce
Si loola tacaalo xanuunadan, waxaan isku dabaridi doonnaa baarista iyo maareynta cudurrada dhifka ah ee xirmada aasaaska ah ee adeegyada caafimaadka, iyada oo laga faa'iidaysanayo barnaamijyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee hadda jira, tababarka shaqaalaha caafimaadka si ay u gartaan calaamadaha hore ee cudurrada dhifka ah oo ay u gudbiyaan kiisaska xarumaha heerarka sare, bilowga olole wacyigelin ah oo ah mid dadweyne si loo yareeyo xanuunadan loona horumariyo ogaanshaha hore ee cudurrada dhifka ah, la shaqaynta ururada bulshada rayidka ah iyo kooxaha u doodista bukaanka si loo kordhiyo codadka shakhsiyaadka la nool cudurrada naadirka ah, in la taageero cilmi baarista ku saabsan baahsanaanta iyo culayska cudurrada dhifka ah ee Soomaaliya si loogu wargeliyo waxqabadyada caddaynta ku salaysan. Ka qaybgalka wafdiga Soomaaliya ee shirka Golaha Sare ee WHO ee 2025 waxay hoosta ka xariiqaysaa go'aanka dalka ee ah inuu ka gudbo caqabadaha caafimaadka iyo ka qayb qaadashada dadaallada caafimaadka adduunka, iyada oo Soomaaliya ay ka mid ahayd dalal taageeray qaraar quseeyey dowladda Falastiin oo aad looga dooday. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa wuxuu soo gabagabeeyey wacyigelin maalmihii ugu dambeysay ay ka wadeen degmooyinka caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Mar kale waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Yuusuf Kacaana.
Madaxa wacyigelinta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, ahna gudoomiyaha xidhiirka leebka ee Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah dugsiga Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ugu soo gabagabeeyey wacyigelin uu muddo 2 bilooda ka waday gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada, kaasoo uu madaxa wacyigelinta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland dugsiga Axmed Dhagax ardayda ka wacyigeliyey balwadaha iyo aafooyinka kala duwan iyo inay ku dadaalaan waxbarashada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku saabsan mukhaadaraadka. Mukhaadaraadku waa aafo qaran, mukhaadaraadku waa aafo bulsho, mukhaadaraadku waa aafo dhaqaale, mukhaadaraadku waa aafo waxbarasho. Mukhaadaraadku meel walba oo nolosha bini aadamka ah wuu baabiyaa. Haddaba waxaan idinku soo baraarujinayaa afar shay oo aynu kaga badbaadi karno. Shayga koowaad ayaynu kaga badbaadi karno mukhaadaraad waxa weeye waa wacyigelin. Wacyigelin maanta taa aan wadno tula eg oo maanta laga sameeyo reer Somaliland oo dhan ay u kacaan ay sameeyaan ayaynu kaga badbaadi karnaa. Ta labaad ee aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye innagoo aynu haddii aynu aragno dhalinyarteennii ama cid kasta oo mukhaadaraadkaa afka ku haysa, ama aynu ku tuhumno, ama aynu aragno isagoo la socda, ama aynu ku aragno isagoo gacanta ku haya, inaynu ciidanka bilayska aynu ku soo wargelino, inaynu ciidanka bilayska aynu ku wareejino, inay inagu intaynu isku tagno aynu gacmo ku qabanno, ciidanka bilayska aynu gudbino. Ta saddexaad aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye inagoo meelaha lagu iibiyo ama meelaha ay ka soo gelayaan ee kontaroolada ah ay ka soo gelayso inaynu feejignaan u samayno, inaynu dhallinyaradana ka ilaalino xadadka ay ka soo gelayaan iyo meelaha laysku soo dhaafay inaynu ka ilaalino. Ta ugu dambaysa ee aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye inagoo wacyigelin ka samaynaa masaajidada, culummadayna sharafta leh ee masaajidahana tukanaya ee salaadahana tukanaya, inagoo aynu ku wargelino inay salaad kasta ay sameeyaan wacyigelin ay kaga baraarujinayaan ee dhallinyarada ama qaranka Somaliland cid kasta oo mukhaadaraadkaas soo gelinaysa siday uga badbaadi lahayd inaanu ku baraarujino ayaanu baahannahay.
Intaasi kadibna waxaa ardayda la hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax, isagoo uga mahad celiyey Cabdiraxiin barnaamijkan quruxda badan ee kusoo khatimay wacyigelintii muddada 2da bilood ee uu ka waday gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada ee caasimada magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maanta barnaamijkan quruxda badan ee qiimaha badan ee wacyigelinta maandooriyayaasha halkan inoogu samaysay ee ina soo booqatay. Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda SOS oo iyaduna qayb ka ahayd oo Muxiyadiin uu inagala joogo. Ardayay iyo bulshada kale ee ka soo qayb gashayba barnaamijka halkaa lagaga warramay maanta ee maandooriyayaasha ah qaybaheeda kala duwan. Waxaa loo baahan yahay wixii laynoo sheegay inaynu qaadanno oo aynu iska wacyigelinno, wacyigelintaa layna siiyey inaynu sideeda u fulinno. Waxaa laynoogu sheegayaana waxa weeye inaynu iska ilaalinno dhibaatada maandooriyuhu leeyahay.
Gabagabadii barnaamijkan waxaa halkaasi madaxa wacyigelinta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ugu qabtay ardayda tartan dhinaca leebka, iyadoo ardaydii ku guuleysatay la guddoonsiiyey abaalmarimo kala duwan. Barnaamijkan oo soo socday muddo 2 bilood oo lagu wacyigelinayay dhalinyarta kala duwan inay ka waantoobaan balwadaha iyo mukhaadarooyinka kala duwan ee hoos u dhigi kara waxbarashadooda. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka habeen ee TV-ga Universal oo ka imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi.